Alaabtan haddaa timaha aa marsato muddo yar, hadde timahaaga bixitaanka ay bilaabaan, weligood jooji maayaan, dhabarkeena tagayaan. Haddaa timaha ka cabanaysa inay iskuu bixin oo mar walba timahaaga jugjug meeshaada joog ay yihiin, haddaba islagow alaabtan yarta. Sidoo kale hadday timaha ku ragaadsan yihiin, ku qalalan yihiin, ku adeeg yihiin, timahaaga aysan madow saa-ida ahayn oo yaro ku cascas yihiin, isla ogow hadda alaabtan waa alaab dheelitiran oo dhan walba maasha Allah ka ah. Timaha bixinayso, timaha israacinayso, timahana jileec, madow, furfur, qurux dhaadheer ka dhigayso. Hadda lagama warami karo insha Allah. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabahaynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Sidoo kale haddaa ka cabanaysa timaha inay ku daadanayaan ama kusoo ruqayaan, salka kasoo siimayaan, ayadana alaabtan isla ogow insha Allah. Daadashadaas timaha ku daadanayo way kaa joojinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin Hadinisida. Cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aad video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobnay walaalahayga. Marka hadalka iyo warka hadda ina kuguma badinaye, alaabtan yarta u dheelitiranka oo hadda timaha lagu dayactiraayo ayaan maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga mar walbo sida quruxda badan aa iila socotiin. Bismillaah, alaabtii fududeed oo timaha ciyooga bixinaysa ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay dhagayaro ayaa u baahan tahay. Weelka yarka waxaa inoogu jiro waxaa waaye waa dhagayaro. Dhagayarihii ayaan waxaan ku shubanay weelkii inoo diyaarsanaa. Dhagayaraha qiyaasta adiga ayay kugu xirantahay insha Allah. Marka aniga intaan ayaan u baahanay, intaasaana sameysanaya. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay basal ayaa u baahan tahay. Hal jab oo basal guduuda ayaan ku dara hadda dhagayaraheeni weelka inoogu jiray. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay toon ayaa u baahan tahay. Laba xabo toona oo hadda aan fiiqnayn waayo ayaan ku riday. Toonta iyo basasha labadaba ma fiiqno, way wataan qolfahoodii. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya. Digsiga waxaa inoogu jiro waa dhagayare, waa tuun, waa basal guduud. Intaas ayaa inoogu jirto. Waxaan ku darayaa biyo ayaan ku darayaa. Baaquligan yarka oo laba ah oo biyo ayaan ku darayaa walaalahayga. Alaabtii markii aan biyihii aan kusoo darsanay walaalahayga, hadda alaabtan xagga iyo waxaan geynaynaa kuukarka, xagga iyo dabka. Intaan ayaan waxaan rabaa inaan hadda isku karkariyo oo hadda si fiican ay iskugu karkarto. Alaabtii dabka ayaan soo saaray, dabka waan ku daaray. Intay karkarayso ayaan sugaynaa insha Allah. Alaabtan waxaan rabnaa inay si fiican iskugu karkarto. Alaabtii hadda walaalahayga waa inoo soo karkartay maasha Allah. Ujeedin siday isku dabamareyso. Marka waxaan sugaynaa intay biyahan faraha badan ay yaro dhameysanayso. Waxaan rabnaa biyo yar oo qiyaas ah inay inoogu haraan, ay alaabtana si fiican hadde iskugu karkarto oo si fiican hadde nafaqada inooga baxdo. Waa ujeediin hadda alaabtii biyo yar ayaa inoogu soo haray. Dabkana haatan waa ka damiyey. Intaasoo kale markay biyaha kuuga harto ayaa dabka iska daminaysaa insha Allah. Inta inoo qaboobayso ayaan sugaynaa walaalahayga. Markay hadda inoo qabowdo ayaan isku soo noqonaynaa. Waxaan rabnaa markay inoo qabowdo inaan miiro. Alaabtii way inoo soo qabowday maasha Allah, waa taasaa. Marka waa soo miirayaa. Markii aan soo miiro ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabtan annaga haatan oo keliya waxaan u baahannahay dheecaankeeda. Basasha iyo toontii wixii dhan qashinay isku bedeleen iyo dhagayarihii. Marka intaas waa iska soo reebeynaa. Alaabtii waa soo miiray maasha Allah. Dheecaankaas quruxda badan ayaa inooga soo baxay. Alaabtii markaan soo miiranay sidaas inoogu soo baxday. Biyahaas oo hadda waxaa inooga soo baxay maasha Allah oo wax qashina lahayn oo nadiifka oo nafaqada ayaa inooga soo baxday. Waxaa waaye toontii, dhagayarihii, basashii, nafaqadii waa ka baxsanay. Marka qashin isku bedeleen waa iska soo daadinay. Haatan waxaan kaloo ku darayaa waxaa waaye waa saliid olyoliifo hal fur ah ayaan ku darayaa. Meesha aniga saliid saytuunka ka isticmaalaya ama olyoliifada, waxaad ka isticmaali kartaa in saliid oo aad jeceshahay ayaad ka isticmaalaysaa. Alaabtii waxaan isku qasayaa iyo saliidii ayaan si fiican iskugu qasayaa oo hadda isdhexgelinaya. Saliidii iyo alaabtii hadda markii aan isoo dhexgeliyey oo si fiican iskugu soo qasay, sidaas ayay alaabteeni fududeed inoogu soo baxday. Alaabtii hadda sidaas ayay diyaar inoogu tahay timaha ciyowga bixinaysay. Haatan oo keliya alaabtan waxay u baahan tahay in la isticmaalo oo jag la isku siiyo. Marka sida u isticmaalaysaa alaabtan, waxaa sameynaysaa marka hore waa diyaarsani, kabacdi timaha waa qabanaysaa, waa kala baraysaa. Markii aad kala bartid, salka lafta meeshay timaha kasoo baxdo ayaad alaabtan ku masaajeynaysaa oo marinaysaa. Haddaa suuf yar heli kartid oo kale, suufka ayaad ku marsanaysaa. Haddii kale caagadaha yaryarka oo wax laga buufiyo haddii aa heli kartid oo kale, caagaa ku shubanaysaa. Kabacdina timahoo dhan.
Ayaad hadda ku buufbuufinaysaa oo marinaysaa salka lafta meesha timaha kasoo baxaan. Kabacdina alaabta markaa salka iyo lafta aad timaha ka marisid, timahoo dhan ayaad wada marinaysaa. Bacda madaxa la gashtaa soo qaadanaysaa, waa gelinay madaxa, waxaa ku joogaysaa hal saac ayaad alaabtan madaxa ku heynaysaa oo ku joogaysaa oo ku huurinaysaa. Hal saac kadib ayaad iska meeraysaa, waxaadna iskaga dhaqaysaa. Markii hore hadduu madaxaaga nadiif kuu ahaa, duubi shampoo ayaad alaabtan iskaga dhaqaysaa ama condition hair. Laakiin hadduu madaxaaga wasaq ahaa, alaabta markii aad isticmaalayso kale shampoo ayaad iskaga dhaqi kartaa. Markii aad iska dhaqdid kabacdi timaha waad qalajinay, waad saliideynaysaa. Isbuucii hal mar ayaad alaabtan ka isticmaalaysaa ama hal maalin. Haddaa 2 bilood alaabtan aad joogtaysid oo si toos aad timahaaga ugu wadid, isbuuc kastana hal maalin aad ka isticmaashid, hubaal inay timahaaga si deg deg ah kugu baxayaan oo dhabarka hadda ay ka degan doonaan, sidoo kalena ay isku kaa raacayaan insha Allah. Alaabtan timaha oo keliya ma bixinaysa oo ma badinaysa, timahana madow ayay ka dhigaysaa, wayna jilcinaysaa, timahana ragaaska, qaleylka, adeyga ayay ka bi'inaysaa. Hadda insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iideysan doontiin dhammaantiin walaalahayga. Alaabtan alaab ma ahan hadde la dhayalsan karo insha Allah, ha dhayalsanina ayaa ina dhihi lahaa walaalahayga, waayo alaabtan waxaan ka sameysanay alaab xagga timaha haddii la dhaho waa lagu bixinaya number one ah. Alaabahaasna waxaa kamid ah dhagayaraha ayaa kamid ah. Dhagayaraha timaha si deg deg ah ayuu u bixiyaa, timahana wuu badiyaa, wuu madoobeeyaa, timahana qurux ayuu ka dhigaa. Sidoo kale waxaan kaloo alaabta aan ka hagaajisanay toon ayaa ku jirta alaabtan. Toontana hadda xagga timaha laguma gaaro, timaha madow ayay ka dhigtaa, wayna bixisaa, timahana way jilcisaa toonta, wayna nafaqeysaa. Sidoo kale waxaa kaloo ku jirta alaabtan aan ka hagaajisanay basal. Basal maa hadda xagga timaha lagu gaaraya? Waa maya, ayadaa basasha timaha bixisa insha Allah. Marka dhowr alaabadood oo hadda aan kala dhicin ayaa hadda halkan iskugu tagta, ma ahan marka sheenadaa sheena laga baaqan karo insha Allah. Igala faa'iideysta oo ila soo tijaabiyo walaalahayga. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, waa inoo kulanta dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub walaalahayga. Videogana sii share garay si ay walaalo badan uga faa'iideystaan.